The Blues Chelsea ayaa soo dhaweyn doontaa dhigeeda Manchester City. Caawa ciyaar xiiso badan ayaa ka dhici doonta Stamford Bridge. Chelsea, maxaa isku haysaa oo caawana tusi kartaa? Caawa waxaad la ciyaaraysiin naadiga sanadihii ugu dambeeyey naadi awoodda lagu tijaabiyo. Haddaa rabtid inaad ogaatid inaad awood leedahay oo naadi soo laabatay aad tahay, City garaac. Maxaa yeelay waa naadi awoodda lagu tijaabiyey sanadkan. Maxaa yeelay waa naadiga ugu awooda badan. Cityay garaacday Chelsea, way awood badan tahay. Sheekadaasaa kuu soo baxayso. Maanta Arsenal inaan sanadkan aan ugu cabsano horyaalka Premier League maxaa keenay? Xoog weynta City ayay garaacday Arsenal horyaalka. Maantana Chelsea inay soo laabatay waxaan ku qiri karnaa in ay garaacdo naadiga Manchester City. Aniga City faalo dheer kaagama wado. City ma garaaci kartaa si ee Chelsea? City ma ka badin kartaa Chelsea? City ma la cadaadin karaa? No, waxaas dhan kuuma wado. Waa naadi awoodeeda bannaanka taala. Sheeko Chelsea ayay ag taallaa caawa. Cadaadiska ugu badan Chelsea ayuu ag yaalaa. Hadalheynta ugu badan Chelsea ayay ag taallaa. Maxaa yeelay iidaa gurigeeda la joogaa, tiim awood badan ayaa soo booqanaysaa. Hadalka ugu badan Chelsea ayaa laga qorayaa. Sidee ugu badin kartaa? Awoodee ku wajihi kartaa Manchester City? Waa waxyaalaha la isweydiinayo. Sanadihii ugu dambeeyey City ayaa ku awood badan kulanka noocan oo kale ah. Lixdii ciyaar ee ugu dambeysay ee wada ciyaareen, City ayaa badisay. Xataa Chelsea saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay mise labadii ciyaar ee ugu dambeysay wax gool ah xataa ma aysan ka dhalinin naadiga Manchester City. Taas ayaa kuu muujinaysaa Chelsea in 100% laga awood badan yahay. Haaland ayaa raadinaya goolkiisii ugu horeeyey oo Chelsea uu ka dhaliyo. Sanadkii ugu horeeyey Chelsea wax gool ah ma uusan ka dhalinin ninkan ee Haaland. Caawa dhankaa iyo City hadalheynta weyn ee ka taagan waxay tahay labada xidig ee garbaha ka ciyaara ee Chelsea City wada ciyaara ee ku wada City wada jooga ee sida Grealish iyo Doku, yaa ku habboon ciyaartan in lagu soo bilaabo? Waa sheekada ugu weyn dhankaa iyo City ka jirta waay. Yaa u qalmo ciyaartan in lagu soo bilaabo? Horta labadan xidig mar kasta kii lagu soo bilaabo shartiisa ayuu wataa, laakiin badnaan waxaa laysku raacay in Doku ciyaartan lagu soo bilaabo. Kulankii ugu dambeeyey shan gool ayuu ku lug la'aa Doku. Maxaa yeelay afaroo caawiyey, goolna waa uu dhaliyey. Xidigii ugu da'da yaraa ee Premier League hal kulan gudihiisa shan gool ka sameeya ayuu ahaa. Markii la dhaho orodka, in naadiga kaasoo horjeeda cadaadis la saaro difaacyadeeda, in dishotaha dhexdeeda kubad in loola soo dhiirado, in kubad lagu dhex baaso, adig waxyaalo badan Doku ayaa sameyn kara. Grealish kubadda wuu soo jiidaa, farsamo wuu leeyahay, laakiin dhamaystirkiisa aada u liitaa. Doku waxaa la leeyahay orodkan iyo dadaalkan iyo garabkan lasoo jibinayo hadduu farsamo ku darsan lahaa, hadda ninkan waxa waaye waa loo dhammaan lahaa, waa loo wada dhiman lahaa ninkan. Maxaa yeelay waxa keliya maanta ciilaya farsamadaa ku yar ayaa laleeyahay Doku. Laakiin Doku in uu kusoo bilaabo ayaa la rajeynaya kulankan. Chelsea Doku haddii lagu soo bilaabo, dhinacaana ninkii Foden laguu saaro, Allah, Bernardo number 10 laguu geeyo, dhexdana ninkii Stones maqanaa laleeyahay. Laakiin ninkan Chelsea ay kasoo qaateen iyo Rodri iyo meeshan waa la buuxaa. War fiiri, Ninkii Adebayor ayaa hadlayay kulankan, wuxuu yidhi City xataa tiimka labaad ee City ayaa ku filan oo yidhi horyaalka Premier League tiimamka jooga. War awoodda City meelay maraysa fiiri. Wuxuu leeyahay tiimka labaad ee City ayaa ku filan ayuu leeyahay, ayaa garaaci karaa tiim kastoo Premier League ka ciyaara. Marka City waxba ma laga qaban karo. Chelsea caawa, Chelsea kulamadii ugu dambeeyey, Chelsea kulamada waaweyn annaga waan u baqaynay sanadkan Premier League, haddana dhibco ayay ka keensatay. Sanadkan kulamada waaweyn Chelsea awooday ku leedahay. Liverpool ay ka hor imaaday gurigeeda, draw 1-1 ayay ku galeen. Sidoo kale The Gunners, Arsenal oo kacsan sanadkan, gurigeeda draw ayay kula galeen 2-2. Sidoo kale Tottenham ayay tageen, afar goolay kusoo badiyeen. Marka kulamada waaweyn ee Chelsea loo cabsanayay inay halis gasho loogu cabsanayay, dhibco ayay ka keentay ayaa la leeyahay Chelsea. Marka kulanka caawana waxaa la filayaa Chelsea inay mar kale wacdaro samayn karto. Wax walba way samayn kartaa Chelsea. Kuma dhahay Chelsea waa tacbaan, laakiin haddana mar kasto Chelsea loo cabsadaa kulankan. Chelsea kubadaha furan ay ciyaartaa, Cityna kubadaha furan ay ciyaartaa. Horta aad baa laysku weerari doonaa caawa. Midda kalena, ninkan tababarahan Chelsea xidigo kuma yara. Afka hore Mudryk joogo, ninkii kale Palmer joogo, ninkii kale Sterling joogo, sidoo kale dhex waa la buuxaa, Enzo, ninkii kale Caicedo, waa la buuxaa meeshan. Difaacyada kabtankoodii Jamesa usoo laabtay, ninkii kale garabka taraygaas le aniga. Chelsea waa la buuxaa, laakiin marmarka qaar ninkan waa isqasaa, inuu isqasaan ka cabsanaa. Wari dhammaadkiis anay ciyaartan saadaashiisa kuma degdegi karo. Adigaa idaawanaysa, yaa badin karaa ciyaartan? Yaa badin karaa? Aragtidaada noogu soo gudbi. Aad baad umahadsan.